Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qayaha qadarinta mudan eenu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka Somali Channel xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa, haddii Rabbiga awoodda le raalli ka noqdo, anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuugu doorka roonlana daawadayaal waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo meel gabagaba ah maraysa. Hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kulan kula qaatay murashaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee beesha Cabdalla Cabdulle. Murashax xildhibaan golaha shacabka Sacdiya Muumin ayaa waxay soo gaadhay magaalada Beledweyne. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa dhalinta Soomaaliyeed oo gabaabsi kusii noqonaya xalqadaha Islaamka. Balse marka hore kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.